Aad aad mahadsantihiin dhammaan media meeshaas kugu imaaday. Haddaan ka hadlo dareenkeygii iyo kulanka galabta aan leenahay, waa kulan aad aad noogu muhiimsan, walow laba game aan haysano, balse gameka inaan xaqiijino waa inaan soo baxnaa. Sababta marar qaarna waxaa waaye haddii waalidka uu ka hormaada xataa kubaddan cagta no face waaye. Saaxiibkay Axmed Taaliil iyo Daawud Tawaal waxaa asxaab ku nahay markaa banaanka joogno, laakiin 90-ka daqiiqa intay socoto waxaa waa nin walba shaqadiisa howshiisa wataa. Anaga waxaa meesha u imaanay waxay tahay inaan guulaysano, Koonfur Galbeedna ay soo baxdo. Kulanka galabtana waa muhiimu noo yahay. Gari gardaro, geed dheer, geed gaaban, waxaa u saarana inaan badino. Calafka ma sheegi kari. Dhigeena Galmudugna waxaan ka sugaynaa inay kubadda qurxoon soo bandhigaan, annaga inaan soo bandhigno qurux badan. Taageeraha waxaan u diraya fariin anoo israacsiinaya uga faa'iidaysanayo inay ciyaarta si nidaam u daawadaan labada taageeraba. Dad walaalo waaye, dad asxaabaan nahay, Soomaali leenahay. Insha Allah hadduu Ilaahay meeshan wax loo imaaday qof walba dhibco inuu qaato. Intii Ilaahay naga siina meeshan waa ku qanacsannahay, laakiin dadaalkeena waa inaan guulaysanaa. Aad aad umahadsan tahay. Horta haddaan ka hadlo shaxdeena hore, hal nin bisa ka maqan, waa ninka 16 oo injury ku maqan. Inteena kale sidooda waaye, wax naga maqan male. Haddaan soo gudbna ciyaaryahan Isku Aamow, waa sanadka ugu horreysa u imaaday. Waa ciyaaryahan daa'yar oo 19 jir ilaa 20 u dhexeeyo. Weli wuxuu haystaa fursad fiican uu ku dheeli karo oo maamul goboleedyada soo socda ama tanba uu calaf u yeeli karo. Asiga waqtigiisa wax ka dhiman, waxaa laga yaabaa inuu meeshaan khayr kale oo shar kala maqan yahay. Hadduu fadhina khayr ay u tahay. Insha Allah Isku Aamowna waa ciyaaryahan muhiim ah oo Koonfur Galbeed ka mid ah. Maalintuu imaada asigu weynna insha Allah wuu imaan doonaa Isku Aamow. Ciyaaro kala sii dhiman, waqtiga wuu sii dhimaya. Marka insha Allah hadduu Ilaahay waa ciyaaryahan mar walbaan ku ilaalsanayn daafacadeeda insha Allah hadduu Ilaahay.
Wallaahi walaama banooni banooni sidii cad iyo madow guli gul dar garoonka ko walaa Ilaahay nasi anta qaadan hoyla arab tumisiyadu waa jaraba may ay amdo daam sin san tumisiyadu sana jaran, laakiin muran qaban in ko saasala hadaanta hooyada ay warso, maamada ay warso saasala hadaanta.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambaysa kulanka aad diraysa maxay tahay?
Wallaahi fariin ana daro male, laakiin lamada tiim lama naado oo adugu mayba laa walaa Ilaahay nin qor anta qaadaan in walaa Ilaahay qor anta qaadaan wal qoran la mare walaa Ilaahay nin qor qaadaan insha Allah.
Bismillahi rahmaani raxiim. Marka hore waxaa halkan ka salaamaya dhammaan saxaafadda qiimaha badan la meeshaan iskugu imaatay si ciyaaraha dalka ka dhacayo ay ugu tabiyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddii aan usoo laabto ciyaarta maantay, waa ciyaar gooni noo ah, maadaama xulka kubadda cagta Galmudug ee tahay ciyaarteeda ugu dambeeyay lana inaan dhigeena Koonfur Galbeed. Rajada ugu weyn oo maanta aniga iyo ciyaartooyda aan ku kalsoonaa aan qabo waxay tahay inaan maanta meeshaan ka dhigi doono guul taariikhi ah insha Allah. Waa mahadsantahay. Hata hore tiimka wax gadaal wax dhaawac oga maqan ma jirto. Dhammaan ciyaartooyda kooxda 100% wada caafimaad qabaan. Diyaar garowgooda ugu weynna waxay tahay sida maanta ay kooxda kubadda cagta Galmudug ugu guulaysan lahaayeen, taageerayaashooda qiimaha badan leh uga farxi lahaayeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waqtigan kulul dhibka jiro, maadaama aa guryihiina qiimaha la naga soo tagteen saa ku dhiirigelidiin. Annagana waxaan ku abaalmarin doonaa insha Allah inaan guulaysano oo farxadda aan la wada qaybsano hadduu Ilaahay idmo.
Bismillaah. Marka hore ilaah maad iskale. Magaceeda Diin Maxamed Daare, ka tirsan maamul goboleedka xulka Galmudug. Dhammaan saxaafaddana waa salaamaya. Run ahaantii gamekii hore xitaa inaan dheeli kara ma malaynayn, ciyaarta anoo dhaawaca dheelaayay, kaambiga dambana dhamaysan waaye. Hadda laakiin caafimaad qabaa, insha Allah kulanka inaan dhamaystaan rajeynaya inaan badan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.